Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa fasax gelisay guud ahaanba shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, fasaxaasi oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Warqadda fasaxa oo nuqul ka mid ihi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ujeedo: munaasabadda fasaxa Ciidul Adxaa. Guddiga hay'adda shaqaalaha dowladdu iyagoo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobkiisa 34aad, waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin muddo 2 cisho oo ku beegan maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, 31-ka bisha toddobaad iyo 1-da bisha sideedaad 2020. Haddaba maadaama ay ciiddu Jimce ku beegan tahay, waxaa fasaxa lagu daray maalinta Axadda oo ay tahay bishu 2-da bisha sideedaad 2020, iyadoo shaqada lagu soo noqon doono maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 3-da bisha Agost 2020-ka. Sidaasi daraaddeed, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxay hay'adda shaqaalaha dowladdu u hambalyeynaysaa meel kastoo ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland munaasabadda xuska Ciidul Adxa awgeed. Waxaynu u rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno bashbash, badhaadhe, barwaaqo iyo nabadgelyo wadato horumar la mahadiyo haddii uu Alle raalli ka noqdo. Gabagabadii waxaa lagu yidhi: fiiro gaara, shaqaalaha looga maarmi waayo howlaha shaqo oo muhiim u ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan waxaa loo raacayaa sharciga shaqaalaha dowladda sida uu dhigayo qodobkiisa 37aad ee sharciga, waxaanay mutaysanayaan wixii sharcigu u jeediyey maalintaasi ay shaqaynayaan, waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Isniinta ee bishu tahay 3-da bisha Agost 2020, insha Allah. Allah mahad. Waxaana wareegtadani fasaxa ku seexinaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas.